Kani waa beerta tijaabada ah ee safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland, gaar ahaana magaalada Arabsiyo. Halkan maanta lagu soo bandhigay wax soo saar ka soo go'ay dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Arabsiyo, kaasoo iskugu jiray xabxabka iyo shamaamka oo ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland iyo sidoo kale safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan ee lagu soo bandhigay wax soo saarkan ka soo go'ay dalka Somaliland ee shamaamka iyo xabxabka oo loo beeray hab casri ah oo ka duwan kii hore wax loo beeri jiray. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan ee Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, siduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka hore wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, mas-uuliyiin iyo marsharaf tiro badan iyo sidoo kale iskaashatooyinka kala duwan ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayay maanta kulmisay wax soo saarkan lagu soo bandhigayay magaalada Arabsiyo. Maamba mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay ay soo dhoweeyeen bandhigan wax soo saarka dalka ee habka casriga loo beeray. Waxaana mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay yidhaahdeen:
Anigu dee gobolkaygii baa la joogaayo, runtii dee soo dhaweyn un baan leeyahay, hal mid un baan ku yar noqonayaa arrinta iskaashatooyinka. Iskaashatooyinku runtii gobolka waxaa iska diiwaangeliyey iskaashatooyin fara badan. Iskaashato kasta oo iska diiwaangelisa waxaanu fahansiinaa amba aanu ka dhaadhicinaa 2 cisho oo tababar ah oo aanu siinayno in ay wax wada qabsigu iyo iskaashigu in uu yahay wax meel lagu gaadho. Oo innaga dhaqankeennu had iyo jeeraale marka inanta amba inanku uu guursado waa loo xoologooyaa, oo waxaa la yidhaha intaasaad gaar u leedaho, wax wada qabsi ma naqaana innagu. Marka had iyo jeeraale waynu ku yar dambaynaa wax wada qabsiga, laakiin iminka waxaad moodaa in dadku soo fahmayaan, dadku ay baranayaan, ay arkeen faa'iidada ay leedahay iskaashatooyinku.
Ahaan baan iskaashato u wareegnay. Markii hore urur baan nahay. Wixii iskaashatada aan uga baahanay waxaan ka codsanaa wasiirka wasaaradda beeraha in lanagala shaqeeyo, lanoo fududeeyo, wax lanala qabto. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaanu dalka wax kusoo kordhino, wax qabanno, wax la soo baxno.
Beeraleyduna gacmaha isqabsadaan, wax soo saarka dalku waddan walba wuxuu ku hormaraa wax soo saar. Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Taiwan oo iyadu lafteedu qayb ka qaadatay beeraleyda, hadday noqon tahay dhinaca tuumbooyinka, taangiyada iyo siirarkaba. Waxaan leeyahay intan inaguma fillaha lasii kordhiyo. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa wasiirka in uu culays noo saaro sidii loo heli lahaa dawooyin iyo siir taya leh.
Waxaan ka socdaa dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysaad. Waxaan ku baraarujin lahaa farsamada gacanta in kor loo soo qaado. Keena macallinka anigu kow ka ahaa iyo keena wasiirka ah, wasiirka beeru maanta u horeeyo, inaan ka wada shaqeyno technicalka waxa loo yaqaan iyadoo cilmiyeysan.
Anigu waxaan ka socdaa dugsiga beeraha ee beer. Maxay ahaydey aynu isku xidhnaano oo marba wixii maaragtay baahidu tahay iyo wixii aqoonta iyo tababarada aynu maxay ahaydey ku kala faa'iidaysano. Aad iyo aad iyo aad bay munaasabadani muhiim u tahay.
Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyeynaya wasaaradda wasiirka cusub oo isla markiiba si fiican nooga soo qayb galay, noogu yimi, noola arkay waxaanu hayno iyo waxaanu beerayno.
Anu aan ka tirsan beertayda imika waxay jirtaa baan u malaynayaa 5 kilomitir kaba yar, 3 kilomitir bay jirtaa. Waa beertan beerta ku xigta, waa omos, waa biyo la'aan. Haddana waan u badheeray inaan beero iyadoo bilaa biyo ah aan beer ka soo saaro. Waan u badheeray. Maxaan ugu badheeray? Inaan dhulkayga wax kala soo baxo, waayo waxaan soo arkay sida dhulka wax looga soo baxo, waxaan arkay sidaynu u fadhino rag iyo dumarba. Marka taasaa igu dhiirisay inaan maanta hadalkan halkan kooban aan ka idhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa.
Waxaanu kaloo runtii ku jirnaa oo si ballaadhan imika aan ugu jirnaa wax soo saarka. Waxaanu beer ku leenahay halkan deegaankan Arabsiyo meel ka mid ah gobolka Togdheerna laba beerood ayaanu iyagana ka samaynay oo ah gaar ahaan wax soo saarka calafka xoolaha iyo naaxintooda. Halkana waxaanu ka soo saarnaa khudradaha.
Adduunyada waxaa halka ay maraysa maanta waynu ognahay. Hadday intaa kasii korodho la isu socon maayo. Nin walba halkiisay ku haysanaysaa wuxuu haysto. Waxaa loo baahan yahay dhulka dee Ilaahay wuxuu inoogu abuuray inaynu camiro. Camiraaddu maaha inaynu aqalla uun dhisno. Wixii aynu cunayna haddaynu la soo bixi weyno layna quudin maayo ilaa qiyaamaha. Anigu beeralayda kamaan mid ahayn, maantaan ku soo biiray. In badan baan ka hadlay intii aan xilalka hayay oo goobo laga hadlayo wax soo saarka dalka in wax layska weydiiye aan soo joogay. Maanta haddii aan nastay oo fadhiistay, waxaan go'aansaday Inaan ka mid noqdo bahda wax soo saarka.
Adduunyada waddan kasta waxa uu ku horumarayay ama wuxuu ku dagaalgelayaa waxa weeyaan inta uu dal kastaba uu leeyahay wax soo saar. Waxaa loo yaqaano imika food security-gu waa waxyaabaha ugu badan ee adduunyada la hadalhayo. Waxaa yimid isbeddel cimilo, isbeddelkaa cimilada ee yimidna saameynteedu leeyahay. Waxaa la gaarayaa imiga inuu waddan kastaaba inta uu isagu wax soo saar leeyahay ama kaydka raashinka u yaalay inuu yahay xornimadiisu intay leeg tahay. Waxaa laakiin Ilaahay mahadiya maanta 2024 isbeddelka iyo dardarta aynu la wadnaay inay tahay in dadkiiba u soo jeesteen dhulkii keliya. Markaa waxaan doonaya inaan idinku adkeeyo reer Arabsiyo uma odhan jiray awele kol haddii salaxlayo beera yeelatayna meesha joogta, alxamdulilah. Lanaantaa badan ee dhulkiiyo biyo lahayn aad damacdeen inaad wax beerataan, aad baan idinku bogaadinaynaa. Wax badan oo xidhiidh dhinaca.
In la helo seed aynu inaku leenahay oo aan ahayn seed waddan kale laga keenay, waayo isku cimilo ma yihiin, waana caqabadaha ugu waaweyn. Markaa waxaan soo jeedinayaa waddankan jaarka nahay ee Taiwan, dee waynu arkaynaaba imikoo isagu siduu wuxu soo saaray waa tusaale. Tusaalahaasina waxaa laynoo tusayaa waxa weeye in waddankeenu barwaaqo yahay, inaynu wax dhoofin karno. Waddanka Uzbekistan laydhaa cudbiduu dhoofiyaa, waa hal item oo ka mida wax soo saar, waa cudbi ayuu dunida ku hogaamiyaa. Waa waddan yar, hal item buu awooddiisii oo dhan geliyey oo uu waraabiyaa dunida oo dhan, cudbidoo dhan isaga u dhoofiyaa.
Taiwan needs the world just as the world needs Taiwan. Here I would like to say Taiwan needs Somaliland and Somaliland also needs Taiwan.
Ayaa la xaajiyey telefishinka qaranka Arabsiyo.
He said Taiwan will continually working with our democratic allies to form a democratic community and share our experiences across a range of fields. I think agricultural side is one of the very important fields we can share with Somaliland, because we know the agriculture is not only crucial to everyone's daily life, but also the foundation of the national development and people's well-being.
Wasaaradda beeruhu waxay mar walba diyaar idinla tahay dhiirigelintiina iyo inaan idin garab istaagno, haddii ay noqoto cilmi, aqoon iyo cududba. Waxaan ka wasiir ahaan aan idin ballan qaadayaa, haddii aad samaysaan beerley wax soo saar isku filan oo aynu kaga maarmi karno ta dalka dibaddiisana ka soo gasha, inaan annaka iyo wasaaradda beeraha uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu hogaaminayo siyaasadda aanu samayn doono go'aano aanu ku yaraynayno dalagyada inagaga soo gala waddanka dibaddiisa, taas oo aanu u isticmaalayno seasonal tax, aanu kala maxaa hayday bilaha wax soo saarka ee waddankeenu ay soo go'do khudaarta iyo midhaha kale, dalagyada kale ee kala duwanba, aanu u samayn doono seasonal tax aan cashuurta wax kaga bedelno xilliyada ay dalagyadeenu ay suuqa ku jiraan. Marka ay dalagyadeenu ay suuqa maxaa hayday ka yaraadaan na, taana aanu samayn doono maxaa hayday seasonal tacriifkaas.